Jaaliyadda Ogaadeeniya ee gobolka Alberta ee dalkaasi Canada ayaa waxa ay ka mid tahay jaaliyadaha dhaqdhaqaaqa xooggan wada iyo weliba abaabulka bulsho ee lagu wacyigelinayo qeybaha kala duwan ee shacabka reer Ogaadeeniya ee ku dhaqan dalkaasi Canada. Waraysi guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ayaa waxaanu kala yeelanay horumarka jaaliyadda iyo weliba guulaha ay gaadhay ee dhinaca abaabulka, waxaana waraysigaasi inoo qaaday wariye Askari Cabdulaahi ee daawasho wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdinuurow. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan.
Waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolka Alberta. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa si guud qaab u shaqaynta maamulka jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolka Alberta.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdinuurow, waad mahadsan tahay. Jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolkan Alberta, gaar ahaan magaalada madaxda gobolkan Alberta, Edmonton, qaab shaqaynkooda alxamdulilah aad buu fiican yahay. Waxaan filahayaa muddo yar baad nala joogtay, waad waxbaan baa kolley kaaga baxay qaab shaqaynta iyo sida jaaliyadda u shaqaysay iyo shaqooyinka badan inta badan mashquulka ee ka socda. Marka qaab shaqaynka iyo qaab shaqeedka magaalada ee ka jira gobolkan, alxamdulilah, wax lagu dirsado, sanadba sanad ka dambayso cirka sii aadaya. Gaar ahaan sanadkan waxaa la dhihi karaa guulo aan horay loo arag baa iyo laga gaaray.
Intii aan ku sugnayn xafiiska jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolkan Edmonton, waxaan arkaynay inta badan in ay shaqooyin joogtaha jiraan, gaar ahaan maalmaha fasaxa lagaga jira waddankan, sida weekendiga oo kale. Ma maalmahaasaad qabataan shaqooyinka jaaliyadda mise waxaa jira shaqooyin dheeri oo mar walba ay jaaliyaddu qabato?
Waad mahadsan tahay. Waa runtaa, maalmahaasi waa maalmaha ugu mashquulka badan xafiiska jaaliyadda, sababtoo ah dadkeenu waad ogtahay waa dad ku tiirsan shaqooyin. Gobolkan lagu noolyahay waa gobolka inta badan waxaa laga shaqeeya meelahan oil sandka iyo shidaalada laga shaqeeyaa. Marka waa maalmaha xubnaheenu fasaxa yihiin. Saa darteed labada maalin waxaa la qabtaa shaqooyinka ugu badan, shaqooyinka jaaliyadda ka socda 60% aan dhaha 70 labada maalin baa la qabtaa. Shanta beriga kale soo hadhay ee weekdayska waxaa la qabtaa uun waxyaalaha ay necessaryga tahay markaas ee laga maarmaanka tahay in la qabto.
Muddo ayaad xilkan haysay, caqabadaha ugu adag eed la kulantaan maxaa ka mid ah haddii aad tihiin jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolkan?
Waa su-aal fiican. Xaqiiqatan caqabado badan horta gobolkan markii si la caqabado waan kala kulanaa, markii dhanka kale laga duwana waa caqabado badan kala kulan. Dhan marka loo duwo waxa weeyaan halgan baan ku jiraa, halgankuna meel qabow male. Waxaan aaminsannahay inuu mar walba caqabada kaa hor imaani. Dhanka marka loo fiiriyo waxaan isleenahay gobolkan aan ka shaqaynayno caqabadaha naga hor yimaada aad bay u yaryihiin. Dhanka kale marka la fiiriyana caqabado badan baa kaa hor imaani, oo waxaad ka dhex shaqaynaysaa ama aad u adeegaysaa ummad fara badan oo rogaadaya oo la duleystay oo la gumaystay oo maskaxda la gumaystay oo fikrado badan kala aaminsan yaad ka dhex shaqaynaysaa. Marka caqabadaha ugu badan ee kaga yimaada dadkaagii la duleeyey, la dhibaateeyey, ayaga u shaqaynaysay oo ayagiina wax kula fahmaynin unbaa ugu badan horta caqabadaha naga hor yimaada. Marka wax caqabad oo kale wadankan ama dadka degan Kenyanka naga yimaada waa yaratay ma jirto.
Ogaadeniya aad baad uga fog tihiin, waxaana sheegteen in aad hiil iyo hooba la garab taagan tihiin shacabka Ogaadeniya, muhiimaduna ay tahay ee halkii aad ka timideen. Waxyaabahaad u qabataan maxaa ka mid ah shacabka Ogaadeniya, ama dalkii ha joogo ama halkan ha joogo?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Haddaan ku bilaabo horta shacabkii Ogaadenya kasoo fognay, waa runtaa, waxaan joognaa adduunka meeshii ugu dambeysay. Ummadda Ogaadenya oon kala waqti duwannahay oo intaasoo haddii masaafaa noo dhexayso, waxaan u qabanaa waa wax maalinla ah. Waxaan u qabanaa waxaa ka mid ah ruux walba Ogaadenya meeshan jooga iyo waddankiisa iyo dalkiisa horta way isku xidhan yihiin daqiiqa daqiiqad iyo saacad saacado, waa si gaargaaraya shaksiyana. See guud marka loo yidhaahdana waxaan u qabanaa adeeg ugu muhiimsana loo qaban lahaa oo ah ayagii oon u shaqayno, ayagii oon dhibkooda adduunka gaarsiino, ayagii oon u nahay advocates ama cod ayaga ka tarjumahaya oo dadaan cod lahayn oo ayagu waad ogtahay saxaafada access ma laha ayagu, ma codkooda si xor uma dhiiban karaan, dhibkaasaa na gaara ma dhihi karaan, hadday barwaaqoobaan iyo hadday balaayoobaan midna ma sheegan karaan. Marka ummadda noocaasa waxaan u nahay midda ugu muhiimsan, waxaan u nahay cod.
Cod baan u nahay oo ummadan cod lahayn, marka naga cod u ah. Midda ugu muhiimsan waa taas. Ta kalena waxaa weeyaan ruux walba ehel iyo shaksi iyo waalid iyo qaraabo iyo ehel baa ka dambeeyo, isagana mid uu dee shaqo gaar u hayo ayagana jirta. Midda waa midda khaarijka. Midda gobolkan midda ugu muhiimsan ee u dhisanaya waa midda gobolkan xaqiiqatan ama waddankan Canada. Waad aragtay xafiis weyn oo dowladda Canada ay 100% taageertay baa gobolkan ka jira. Xafiiskaasi wuxuu u furan yahay ummadda Soomaalida reer Ogaadeenya gaar ahaan, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee qoys walba iyo gobol walba oo Soomaaliya ka timid. Adeega xafiiskaas u qabto wax la soo koobi kara ma laha, wax la soo koobi. Haddii aad u baahataan si dhatiraysa waan dul mari karaa, haddii kalena waxaan aad buu u baahsan yahay adeegu loo qabto ummadda.
Intii aan xafiiskan ku sugnayn maalmahan waxaan arkaynay dad fara badan oo ajaanib ah oon ahayn Soomaali oo xafiiska booqasho ku joogta, ama arkaysa xafiiska iyagii oo shirar ku leh. Ma communitiyay ka socdaan mise waxa weeyaan dadkaasi dad booqasho u yimaada xafiiska?
Waad mahadsan tahay, Cabdinuurow. Dadkaasi xafiiska shanta beri uu furan yahay, wuxuu furan yahay 8 saacadood maalin walba. Shantaa beri waxaa yimaada dad wariyaal oo dowladda macnaha ka socda, warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa yimaada kuwa macnaha warbaahinta layska arkay maqli muuqaalka ee TV-yada, kuwa journalistiyada. Waa aragtaan u malayn xafiiska qolka kale journaalo fara badan xafiiskana ka hadla ayaa yaala. Waxaa kaloo yimaada dad communitiya ka socda oo xafiiska wuxuu macaamil la leeyahay ama xiriir la leeyahay ilaa 80 community oo wadankan gobolkan ka sharaxaysan. Waxaa kaloo yimaada dowladda laameeda kala duwan, hadduu noqon lahaa heer federaal, hadduu noqon lahaa heer gobol iyo heer magaalaba, inta way yimaadaan. Waxaa kaloo xafiiska xiriir saaxiibtinimo aad wada shaqeeyaan ay leeyihiin booliiska gobolkan ka howlgala iyo laanta la yihahdo sharci ilaalinta ee law enforcement loo yaqaano. Marka dadka imaanhaya inta badan waa dad shaqo kasoo gasha xafiiska ama shaqo iyo shir iyo howlo muhiima kale. Marka waa dadkaas dadka yimaada.
Xafiiskan isagu xafiis dowladda ka rajisgaraysan oo rasmi ah miya, mise waa xafiis aad haddii aad tihiin jaaliyadda Ogaadeniya aad idinku ku kulantaan oo aad isku barataan, hawlihiinana ku fushataan?
Waa su-aal wanaagsan. Xafiiskani wuxuu aad iyo aad horta wuxuu ka rajisgaraysan yahay dowladda gobolkan iyo dowladda Canada oo dhan. Wuxuu xiriir la leeyahay oo taqaano oo cid walba taqaana dowladda oo dhan laamaheeda kala duwan, heer federaal, heer profession iyo heer magaalada. Khaaradda meeshaas hadda taa waxaa yaalla waraaqooyinkii ama sharafyada xafiiskan ay dowladda guddoonsiisay ee uu u qabtay dadka Canadianka, Albertiyaanka, Edmontoniyaanka uu u qabtay, shaqooyinka u qabtay, sharafka oo lagu guddoonsiiyey yaa khaanada ka buuxa. Marka xafiiska xafiis maanaa meeshaa gaarsiisan weeye, maa xafiis dadkeenu keliya ay ku kulmaan.
Ma arki karaa?
Waad arki kartaan. Haddaan khaldanayn, gobolka waxaa yaala khaaradda lasoo qabto, waxaa yaala shahaado ay soo dirtay dowladda gobolkan, premierka gabadha la yihahdo Rachel Notley, haddaan khaldanayn. Waraaqdii shahaado way taallaa, shahaado NDP ka socota weeyaan. Waxaa kaloo yaala shahaadada fara badan oo ay soo direen citygu, magaaladan gobolka citygu yaallo. Waxaaba wax marag ma doontaan, Cabdinuurow, oo ku magaysaa dowladdani waa dowladdii laga suray city centerkeeda calankii Ogaadenya. Aad baan ugu faraxsanahay in lasoo qabtay. Waad aragtaas, waa shahaadooyinkii ay soo direen. Waxaa kaloo yaala kuwa yar yar oon ku dhejin doono insha Allahu taala ayagana xafiiska, oo si ay warbaahinta idinkii warbaahinta kale ay u arki doonaan. Marka waxaa saan sheegay maqratimo doonta ahayd oo xafiiska meeshuu gaadhay iyo macaamilka kala dhexeeya ahayd in dowladda gobol magaalada looga taliyo in calanka Ogaadenya laga soo maanta ka suran yahay, ood kolley ad ka warhaysaan qodin warbaahinta.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan dib ugu noqono Ogaadeniya iyo shacabka Ogaadeniya ee kasoo qaxay ee gobolkan ku dhaqan Edmonton, ma jira dad dhibaatadii Ogaadeniya kasoo qaxay halkan marka ay yimaadeen weli kusii qanacsan dhibaatadii ay kasoo qaxeen iyo cidda maamusha halkaas?
Way jiraan, walow aana badnayn, laakiin way jiraan. Laba arrimood baana ugu wacan. Mid waa mid oo midda horta ugu wacan, ummadda waa mad la duleystay, waa mad la cabsi geliyey, aada loo handaday. Marka midda horta koowaad waa cabsi. Talabaadna waxaynan fahansanaynba meedanka ay ku nool yihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo xaqa ay leeyihiin iyo xorriyadda ka jirta, xorriyatul qowlka ee ruuxu free, maxaa la yihahdaa, free of speechka ka jira iyo rightskiisa ruuxa gobolkan ama waddankanba ama adduunka horumar uu ku leeyahay iyaan aqoon u lahayn, oo xagga aqoonti baa ka yar. Midda labaadna waa cabsida sida aan sheegay ugu wacan ee ugu badan, way ka cabsoonhayaan, ay moodahayaan inay waddankeena weli xabsiga madaxa korka ka banaanaya weli ku dhex jiraan.
Waan gartay. Dhibaatada Ogaadeniya ka jirta ee aadka u badan runtii, markii laga hadlayo abaaraha iyo waxyaabahan colaadan iyo cunaqabataynta ka jirta Ogaadeniya, ma jira jaaliyadiinani wax caawimaad ah ay u fidiyeen dadka noocaas xilligan lagu jiro?
Waa su-aal muhiima, laakiin nasiib daro waan dhihi karaa wax badan oon qaban kari lahayn maanan qabanin. Horta Ilaahay ummadda Ogaadenya midda ka horeeya abaaraha Ogaadenya wix laga Ilaahay laga magangeli jira hadda ka jira, waxaa ka jira abaar, colaad iyo cudur. Saddexdaas ay isu dumatay. Colaadda oonan ogeynayno 20-kii sano u dambeysay ay ku jireen, cudur daacuun oo hadda sa kulley ka waraysan Ogaadenya waa lagu baabahayaa. 3dii toddobaad ama bishii ugu dambeysay Ogaadenya kumanaan baa ku dhimatay. Wax weriye ah oo madax bannaan oo kasoo warrami karana ma jirto, hal ruux oo tegi kara ma jirto. Waad ogtihiin hay'adda WFP waa laga mamnuucay, CRC waa laga mamnuucay. TV-gaas waxaa laga soo daayay dhaantada unbaa barwaaqada iyo biyaha boqoranayaan baa laga daawada, wax kaloo ka warrami kara ma jirto. Marka colaadda iyo abaaraha iyo cudurka isugu dirmaday, nasiib darro hadday jirahayaan meelaan si toos wax ugu marin karno oon leenahay meeshaasa wixii ammaano oo wixii ummadda roogada ugu talagalay gaari karto, wax badan baan ka qaban lahayn. Wuxuu Ilahay wax badan baan ka qaban lahayn. Marka keliya hadda waxaan awoodnaa Ilaahay inaan Ilaahay u barin oon dhahno oon Ilaahayow ka bixi adigaa qaadira, inta baan awoodnaa.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanhaya miidiyaha Ogaadeniya, Radio Xoriyo iyo Ilays TV, maxaad shacabka Ogaadeniya dal iyo dibad intaba ugu baaqi lahayd?
Waa su-aal muhiima, Cabdinuurow, fursad qaaliya weeyaan fursaddan. Haddii aan uga faa'iidaysan lahaa fursaddan shacabka ugareeyan, waxaan ugu baaqi lahaa kow horta midnimo. Waxaan nahay shacab dulaysan, waxaan nahay shacab la dhibaateeyey, waxaan nahay shacab maanta xasuuqi loo geystay hadday record iyo uu rajisgaraysanaan lahaa maanta adduunku ka hadli lahaa taariikhahan xasuuqi Ruwandi iyo Darfuur iyo laga hadlay sidii si lamida maanta looga hadli lahaa baana. Laakiin nasiib darro maynan helin wax noocaasa oo dulay kuusii mogoliya, fursad noocaasa maynan helin. Marka kow waxaan ugu baaqi lahaa midnimo. Laba, waxaan ugu baaqi lahaa inay ummadda Rogaadenya ee dhibaataysan cudurka iyo colaadda isugu darmatay inay u gargaaraan. Waxaa kaloon ugu baaqi lahaa, Ilaahay baa qadara, naftu maalin bay bixi, Ilaahay baana ruux walba maalin ku bixi dhiman lahaa qadaree. Cadowgaa madow ee ummaddeena ku macnaha ummaddeena ku habsaday meel looga soo wada jeestaan ugu baaqi lahaa, Abunaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee Edmonton ama Alberta aan idhaahe oo Ilays TV maanta waraysi uu la yeeshay. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mahad, Cabdinuur, aad baan kaaga mahad celinaya fursadda.